Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Naacawda Ramadaanta, waana kulankiisii 26aad. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa asbaabu dukhuuli nnaar, asbaabta haddii ay dadku la yimaadaan ay naarta ku gelayaan. Ilaahay subxaanahu watacala haynaga dhowreen. Dersigii dersigan ka horreeyey waxaynu kaga soo warannay sifaadka iyo tilmaamaha qalqalafsan ee foosha xun ee ay leedahay naartu. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyeen. Maantana waxaynu qaadan doonaa naarta aynu kasoo sheekeynay asbaabta lagu mutaysanaya haddii lala yimaado. Asbaabta laba ay culimmadu u qaybiyaan: asbaab qofku haddii uu sameeyo uu diinta kaga baxayo, keensanasana in qofkaasi uu naar ku mutaysto oo uu ku galo, sidoo kale naartan uu ku waaro. Qaybta labaad ee asbaabtaasina waa asbaab keensanaysa qofku inuu faasiq ku noqdo, cadaaladda uu ka baxo, wanaaggiiyo toosnaantii, kuna mutaysanayo naar ciqaab, ha yeeshee aanu ku waarayn ama aanu ku nagaanayn ilaa welig. Laakiin cadaaladda Ilahay waxay keensanaysaa dembigaa uu sameeyey intii uu dhigmay oo naar ah in Ilaahay subxaanahu watacala uu ku abaalmariyo. Toddoba sabab oo isle waa toddobada ugu waaweyn, culimada qaarna ay tilmaamaan, baan yaro dulmar insha Allah si aynu iskaga ilaalino oo inaan naartaasi ugu gelin. Sababka koowaad waa ashirku billaah, in Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale la barbar dhigo oo lala maseeyo. Ciddaasi nooc ka mid a xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay ha ahaatee, waxay keensanaysaa in qofkaasi naarta u galo kuna waaro. Shirkigu waa khatar, Ilaahay rasuulkiisuba in badan bay nooga digeen. Kuma koobno keliya cibaadada, laakiin waa cibaadadu waa ta ugu muhiimsan ama ugu khatar badan, oo ah dee tii rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, in cibaadada Ilahay kelidii la siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid a dee waxyaabihii xaqa ee Ilaahay uu lahaa in cid kale la siiyo, noolayntii, dilistii, arsaaqdii iyo waxyaabaha la midka ah ee min baabi tawxiid rububiya. Sidoo kale magacaantii iyo tilmaamihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa in cid kale lala wadaajiyo oo aan xaq u lahayn, ilan cid kaleba xaq uma lahayn. Ilaahay subxaanahu watacala isagoo arrinka noocaasa ka warramay waxau yihi: "Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar." Qofka shirki la yimaada Ilaahay janno waa ka xaaraantiimeeyey, hoygiisa iyo meesha u gelayaana waa naar, cid hoyla soo gargaartaan ma jirto. Sababka labaad waa alkufru billaah, in Ilaahay laga kufriyo, laga gaaloobo, iyo in laga gaaloobo oo la diido oo juxuud loola yimaado mid ka mid a arkaanu liimaan, arkaanta iimaanku uu leeyahay, oo waa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadri khayrihi wa sharih. Intaa mid ka mida qofka ka kufriya ama diida ama inkira waa ku gaaloobaya, wuxuuna ku mutaysanayaa naar, waanu ku waaraya hadduu sidaa ku dhinto. Sababka lixaad waa inkaaru fard min arkaani alislaam, inuu qofku diido mid ka mida arkaanta islaamka uu ku taagan yahay, shahaadateynkii oo salaadii, zakadii, soomkii iyo xajkii. Intaa mid ka mid a haddii qofku uu diido waajibnimadooda iyo faralnimadooda, isagana wuxuu ku mutaysanayaa naar, waanu ku waaraya. Sababka afraad waa in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dheeldheelo diintiisa, rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Arrinta noocaasna Ilahay waaba kainooga warramay fi suurati Tooba. Aayad waxay: "Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Marka waa inaad aad iskaga ilaaliso, walaalkayga muslimkaahu. Sababka shanaad waa sabu llahi wa rasuulihi wa diinihi, waa in qofku Ilaahay aflagaado ula banbaxo, Ilaahay, rasuulkiisa, diintiisa, malaa'igtiisa iyo waxyaabaha laynoo dhooro, kitaabkii Qur-aankuna ka mid yahay oo ah hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Isagana qofkaasi wuxuu noqonaya khaarijun cala almilla, naar buu ku mutaysanaya, waana ku waaraya markuu hadduu saa ku dhinto. Sababka lixaad waa alxukmu bigayri ma anzala Allah. Inkastuu tafaasiil leeyahay, haddana si guud Ilahay wuxuu inoogaga warramay: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Markaa ka taxadir waxaan diinta Ilaahay ahayn inaad dadka ku xukunto, adiguna aad ka xukun dhigato waxaan diinta Ilaahay ahayn. Waxaase khatarteeda weyn ay leedahay markaad isbarbar dhigtay inay sameyn yihiin kitaabka Ilaahay ama qawaaniinta wadcigii ayba ka fiican yihiin, ama aad agteeda ku celceliso ilaa kitaabkii inaad tasqiiriso, wixii kale, axkaamtii kale ama qawaaniintii kalena aad weyneyso. Sababka toddobaad waa annifaaq, oo aan isleeyahay inta aynu soo sheegnayba waa ka ugu khatarsan, waana kii Ilaahay subxaanahu watacaala lahaa: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira." Marka toddobadaa qodob ama toddobadaa sabab iyo qaar kaloo fara badanba waa ay jiraane, cidda la timaadaa saddex arrimood bay mutaysanaysaa. Kow waa khaarijun cani ilmilla, diintuu qofkaasi kaga baxaya, waa xeraduu ka noqonaya islaamka banaanka. Laba, naar buu ku gelaya. Saddex, wuu ku waaraya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga badbaadiyo naarta iyo asbaabtaa keensanaysaba, in Ilaahay subxaanahu watacala inaga badbaadiyo. Ilahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtan caafimaadka hu siyaadiyo. Walaalahayna reer Gaza Ilaahay subxaanahu watacaala hu gargaara, hu heliyo cadowgooga Yuhuud iyo cidda ku barbartaagan ba Ilahay dhabarkaa ka jebiyo. Maalmo dhowna Ilaahay subxaanahu watacaala indhehina ugu raaxiyeeyo jabka iyo guuldarrada soo gaari doonta alyahuud calayhim lacaynullah. Inahaasaynu kasoo gabagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.